Muqdisho aan ku dhex mushaaxo mushaaxo. Maanta Muqdisho aan ku dhex mushaaxo mushaaxo. Muuqeediba naftu ka maqsuudo maqsuudo. Muuqeediba naftu ka maqsuudo maqsuudo.
Magaaladan goobaheeda dalxiiska inay yeeshaan qiyam aad u wanaagsan, dadkuna ay aad dabcan arrimaha dhinaca dalxiiska ay aad u soo interest gareeyaan ama xiiseeyaan. Annaga arrintan waxaan ku bixinay juhdi aad u tiro badan si marka ay dadku arrintaas usoo xiisaheeda ay u noqdaan wax qiimo leh u noqoto. Waxaan ka fikirnay inaan marka ugu horreysa annaga u bilowno, bilowgiina annaga samayno. Intaana waxay ahayd inaan dadka ku dhiirigelinno inay caasimadooda ku dalxiisaan, aaminaan inay amni tahay, inay ahmiyadda iyo fursadaha aadka u waaweyn ee goobaha dalxiiska ee quruxda badan ay haystaanna ay ka faa'iidaystaan oo ay u dalxiis tagaan oo ay dabcan ayna u tahay faa'iidooyin tiro badan. Waxa ugu horreeya waxay tahay inay helayaan, maxaa la yidhahdaa, kalsooni dadeed, kalsooni daleed, iyo sidoo kale inay helayaan in ay suurto geliyaan in dad aan muwaadiniin Soomaaliyeed ahayn ay waddanka ta yimaadaan, iyagana usoo dalxiis tagaan, soo interest gareeyaan, kadibna ku qaataan daqiiqadaha farxadda iyo quruxda badan ee muwaadiniintu haddeertaan ay ku qaataan caasimadda mid la mid ah inay ku qaataan.
Now is very feel is very good and amazing and too much sightseeing place and more like interesting. I will hope the more interesting the trip. Now is a very good country.
Marka ugu horreyso annaga targetkeena waxay tahay inaan muwaadiniinta Soomaaliyeed qancino, ha ahaadaan muwaadinka jooga caasimadda ama gobol jooga, ama ha ahaadaan muwaadiniinta jooga dalka dibaddiisa. Markeenna xigana waxaan targetka koowaad saari doonaa iyagana, targetkeena labaad aan saari doonaa inay tahay dadka aan muwaadiniinta ahayn inaan caasimadda soo jeedno. Waxaan ognahay dadku inay wax badan oo aan run ahayn ay ka haystaan magaaladan, hadday ahaan lahayd dhinaceeda amniga, hadday ahaan lahayd goobaha dalxiiska, iyo hadday ahaan lahayd qaybo badan oo ka mid ah oo informationka dhinaciisa inta badan ku saabsan. Arrintaas marka bahda media laga rabaa horta inay si wanaagsan uga qayb qaataan. Annaga ahaanna waxaan ku dadaalaynaa in qof kasta oo bahda media ka mid ah ama cid kasta oo u baahan inay bandhig ku samayso goobaha iyo qaabka ugu wanaagsan ee ay u socdaan howlaha dalxiiska ee caasimadda inaan gacan weyn ka geyno.
Xeebta Muqdisho farxad ugu muraado muraado. Xeebta Muqdisho farxad ugu muraado muraado. Neecaw macaan mawlo u kumanayste manayste. Neecaw macaan mawlo u kumanayste.
Waxaan u sheegaynaa marka bulshada Soomaaliyeed inay jiraan fursado badan oo goobaha dalxiisku ay maanta yihiin goobo u baahan in la maalgashado, goobaha dalxiisku ay yihiin goobo u furan in si wanaagsan looga shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa, qurxintooda, in loo soo dalxiis tago, muwaadiniintuna in dalkooda intay yimaadaan dadka ugu horreeya ee maalgashada ay dhiirigeliya iyagu inay noqdaan, inay tahay fursadda koowaad ee la rabo inay dad ka faa'iidaystaan. Ka dowlad hoos ahaan iyo gobolka Banaadir annaga waxaan u suurtagelinaynaa arrintaas wax kasta oo suurtagal ah oo gacan weyn ka geysan karaya inaan u fududeyno sidii adeegyadaas ay ku suurtagelin lahayeen, kaalina uga qayb qaadan lahayeen horumarka caasimadda.
Maanta Muqdisho aan ku dhex mushaaxo mushaaxo. Maanta Muqdisho aan ku dhex mushaaxo mushaaxo.
Bahda Bandhig Media, waxaan filayaa inaad barnaamijyo kale iyo howlo kale aad kasii diyaarisaan goobaha dalxiiska ee caasimadda. Barnaamijkan quruxda badan aad ka samaysaan si gaar ah ayaan idinkaga mahad celinayna haddaan nahay gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar. Annagana mar walba waan kusoo celinayna, waxaan leenahay usoo dalxiisa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caasimaddiina, idinkoo ku faraxsan goobaha dalxiiska ee idiin suurtagelinay iyo kuwa aad idinku gacmihiina ku suurtagelin kartaan ee caasimadda ka furan. Annagana fursadda aan idiin siinayno. Waad mahadsantihiin.
Maanta Muqdisho aan ku dhex mushaaxo mushaaxo. Maanta Muqdisho aan ku dhex mushaaxo mushaaxo. Muuqeediba naftu ka maqsuudo maqsuudo. Muuqeediba naftu ka maqsuudo maqsuudo.